Doorashadii dalka waxay gashay cakirnaan. Madaxtooyada Villa Soomaaliya waxay wadataa qorshe doorasho oo iyaga gaar u ah. Ma ogola ilaa iyo xilligan in doorashada dhexda la dhigo, kadibna la wada aado doorasho wada ogola. Haddii golaha deegaanka Muqdisho la qabto, lagu qabto doorasho aan wada ogol ahayn, sidoo kalena ay qabtaan guddi doorasho oo aan wada ogol ahayn, maxaa ka imaan kara? Dhinaca kale, siyaasiyiinta mucaaradka, gaar ahaan madasha samata bixinta madaxda Jubbaland iyo Puntland oo hadda laysku yidhaahdo Golaha Mustaqbalka Soomaaliya, way ka digayaan. Weliba waxay uga digayaan madaxtooyada Villa Soomaaliya in doorashada golaha deegaanka oo hadda lagu ballansan yahay 30-ka bishan aynu ku jirno haddii la qabto, lagala kulmi doono ficilo dib looga shalaayo. Xaalku waa car iyo wir, yaa adkaan doona? Haddii ay madaxtooyadu qabsato doorashada iyagu ay rabaan, maxay samayn karaan siyaasiyiinta mucaaradka? Bulshada caasimadda maxaa la gudboon? Waxaan si dhaba u iftiimi doonaa xaalka siyaasadeed ee doorashada dalka, marxaladda taagan oon indhaha laysaga dabooli karin si sahlan, una baahan bulshada in loo faahfaahiyo wax alla iyo waxa jira oo soconayana dadka Soomaaliyeed dhab ahaan ay wax badan uga ogaadaan. Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa. La yaab, waxaa la ii sheegay siyaasiyiinta madaxtooyada Villa Soomaaliya, kooxda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, in guri ay ka degan tahay magaalada Muqdisho ay ku booqdeen hooyadii dhashay Ikraan Tahliil, gabadhii maqnayd waqtigii Farmaajo. Waa hooyadii aamustay markuu madaxweyne ka noqday Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Hooyadii baa loo tegay. Waxaa lagu yidhi: "Hooyoy, waxaa la gaaray waktigii aynu mar labaad ku isticmaali lahayn." Maalmaha nagu soo aadan ayaa la qabanqaabinayaa in hooyadii dhashay Ikraan Tahliil ay mar kale mikrofoonka ay timaado. Maxay ku hadli doontaa? Bal aqliga siyaasadda meesha uu kooxdan la marayo ayaan barnaamijka kugu soo gudbin doonaa kuna iftiimi doonaa hadduu Alla idmo. Khilaafkii u dhexeeyey kooxda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud laba qaybood, maamulkii gobolka Banaadir, kooxda Xasan Sheekh khilaaf ayaa u dhexeeya, madaxtooyada Villa Soomaaliya isla kooxdii Xasan Sheekh khilaaf ayaa u dhexeeya, xisbiga iyo hoggaanka khilaaf ayaa u dhexeeya. Meel ka mid ah dowladdii Soomaaliya oo maanta aan khilaaf ka jirin oo aan laysku haysan ma jirto. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku jahwareersan yahay xalka dhabta ah iyo sida loo kala badbaadin karo kooxdii Xasan Sheekh Maxamuud oo hadda isku haysata cadaalad darradii shalay lagu heshiiyey. Waxaan kuusoo gudbin doonaa cadaalad darradii shalay laysku qaatay oo lagu heshiiyey maanta dhabtay taagan tahay, maxaa ka dhex taagan gudaha saaxiibadii madaxweyne Xasan Sheekh. Ra-iisul wasaare Xamsa ayay qayb ka mid a siyaasiyiinta saaxiibada Xasan Sheekh ay gadaal ka riixayaan, oo waxa ay ka dhaadhicinayaan madaxweyne Xasan Sheekh fursadda 2026 in la siiyo Xamse Cabdi Barre. Arrinta ugu badan iyo danta laga leeyahay way sahlan tahay, barnaamijkana waan kugu faahfaahi doonaa. Dhinaca mucaaradka iyo dhinaca dowladda, siyaasiyiintii beesha Habargidir nin kastaba wuxuu raadinayaa siyaasi Daarood ka soo jeeda si ay beesha Habargidir u hesho ra'iisul wasaare. Xataa qayb ka mid a siyaasiyiinta loolanka ku jira waxa ay beesha waxgaradka beesha Habargidir ay ka codsadeen in wakti aysan isaga lumin madaxweynaha Soomaaliya oo ay dhistaan mucaaradka beesha Daarood, madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni, ra-iisul wasaare hore Cabdi Faarax Shirdoon Saacid iyo nin kasta oo ra-iisul wasaare Xamse xitaa uu ku jiro, nin kastoo Daarooda oo qorshaha damaca doorasho 2026 uu ku jiro. Waxaad moodaa marka Habargidir dhinaca ra-iisul wasaarenimo ayay aaday. Hadda hogaanka Habargidir haddiiba ra-iisul wasaarihii ay u wacdeen, Hawiyaha kale soo haray sida Mursada iyo Abgaal ayagana maxaa u qorsho ah? Damaca madaxweyne meeqa siyaasi oo Hawiyaha ayaa iminka ku taagan? Waxaan kuusoo gudbi doonaa warbixinta hogaanka madaxweyne labada reer oo hadda lagu soo koobay. Barnaamijka ayaadna uga boga doontaan. Qodobada iyo qodobo kaloo xiise leh oo marxaladda taagan quseeya ayaan kula wadaagi doonaa. Waa markii afraad oo aan hawada ku kulanno barnaamijyada ka baxa channelkan Aftahan Production. Waxaad ku daawan kartaa markaad channelka subscribe saarato adigoo gurigaaga jooga, goobtaada shaqada ama gaarigaaga wata. Soo dhawow. Taariikhdu waa 14 bisha 11aad 2025. Aan ku bilaabo. Doorashadii dalka waxay noqotay carar iyo wir. Adiga ma samayn kartid, adiga ma samayn kartid, fartaa la isku taagayaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisu waxay rabaan In doorasho la yidhaahdo golaha deegaanka caasimadda laga qabto 30-ka bisha Nofembar ilaa iyo 10-ka bisha December, ka hor inta aan la aadin fasaxa 2000, fasaxa sanadka 2025, 2026, ayaa la rabaa in beesha caalamka loo diro in doorashadii qof iyo cod Soomaaliya ay ka bilaabatay, si markii sanadka looga soo noqdo beesha caalamku ay u haysato dukumenti ku saabsan dalka Soomaaliya muddo dheer kadib inuu aaday dimuqraadiyad iyo doorasho qof iyo cod. Xaqiiqda ujeeddada madaxtooyada waa kaas. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waqti badan ma haysto. Haddii uunan golaha deegaanka Muqdisho uunan November, bilowga December uu qaban waayo, January meesha lagu gaaro arrinta waa ka fashilmaysaa. Marka maalmihii ugu dambeeya dardar xoog leh ayaa la geliyey, waxaa la isku dayay qabanqaabo. Sidee marka doorashada golaha deegaanka Muqdisho u eg tahay? Ma mid cadaaladoo loo wada dhan yahayba? Ma mid aan loo dhammaynba? Xubnaha golaha deegaanka sidee loo qaybiyey? Beelaha qaaraa hoos loo dhigay, dadkii Muqdisho ee reer Xamarka ahaa waa la tuuray, waxba looma ogolo. Beelaha kale ee caasimadda degan waxba looma ogolo. Mursade iyo Xawaadle ayaa la kala siiyey min shan shan. Habar Gidir iyo Abgaal ayaa Habar Gidir kaalinta labaad la geliyey, Abgaalna kaalinta koowaad tirada caasimadda iyo xubnaha loo kala qaadanayo. Qaabka wax loo qaybiyey iyo doorasho qof iyo coda kaalay adigu iswaafaji. Haddiiba qabiiladii loo kala qaybiyey oo la leeyahay Abgaalna intaanuu leeyahay, Habar Gidir intaanay leedahay, Mursada intaanay leedahay, Xawaadle intaan, hadduu Alla ku idmaayo Gaal Jecel min hal hal xubin iska sii, qabiilada kalena waa lagu booday. Doorasho qof iyo codana waa lagu leeyahay. Waa 4.5, waa awood qaybsi qabiil golihii deegaanka. Haddana waxaa lagu leeyahay doorasho qof iyo coda ayaa golaha deegaanka loo samaynaya. Waxaan la yaabay waa tanoo kale. Haddiiba qof iyo cod la gaaray, qabiiladan xubnaha la siinayo maxay yihiin? Ma kursiga dhexda la dhigo? Ma golaha deegaanka loo tartamo? Ma shacabka kalsoonidooda lagu wada kalsoonaado? Maxay tahay marka lagu leeyahay laandheer iyo laangaabaa loo kala qaata? Hadda beesha 4 iyo .5 loo kala qaybsaday. Haddii doorashada dhexda la dhigo oo shacabkii dhexda loo dhigo, waxaa qasab ah dadka la dooran doono inaynan beelaha waaweyn ka soo jeedayn, oo dadku dee dadkan wejiyadoodii waa la nacay, dhowr iyo 30 sanay hortaagnaayeen shacabka. Waxaa fursad heli lahaa aqoon-yahanka Muqdisho degan, dadka caasimadda, deegaan walbaba qofkiisa ayuu dooran lahaa. Laakiin way iswaafaqi la'dahay qof iyo cod iyo qabiilaha wax loo qaybsanaya, qof iyo cod iyo guddoomiyaha lama taaban karo, guddoomiyaha iyo duqa caasimadda lama taabtaan waayo. Ayaga dee reer ayaa loo xiray. Kaalimaha labaad iyo saddexaad ayay dadka caasimadda qaadan doonaan, micnaha dadka u dhashay Hawiye. Hawiyuhu waa Mursade iyo Xawaadle iyo Abgaal iyo Habargidir, oo weliba Xawaadle ugu hooseeyo, Mursadaa ku xiga, Habargidiraa ku xigta, Abgaalna laandheero waayo. Qof iyo codna waayo, dalkuna dimuqraadiyadu aadan. Doorasho qof iyo cod a lagu saaraya, hees la yidhahdo doorasho qof iyo cod buu dalkeenu doonayaa, haddana golihii deegaanka waa qabiil. Horta nooca doorashada ee Xasan Sheekh uu Muqdisho ka wado ee golaha deegaanka horta waa noocaas. Yeelkadeeda ma la wada ogol yahay oo xisbiyo ku tartamaya oo ma jiraan? Maya. Xisbiyada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu diiwaan gashadaa jiro oo isaga le xisbiyadaasi samaystay, magacyaa loo sameeyey, liidharo ama hogaamiyaal baa loo qoray. Xisbiyadaasi Xasan Sheekhaa leh, Xasan Sheekhay hoos tagaan, isaga ayaa lacagta diiwaangelinta ka bixiyey, isaga ayaana dhisay, waa magacuyaal. Laakiin siyaasiyiinta kale mucaaradkee dalka mid ka mid ah arrintan wax shaqo uu ku leeyahay ma yaraatay male. Dowladdu marka waxay leedahay, kooxda Xasan Sheekh Maxamuud ee talada dalka haya, inta aan la gaarin Decemberan buu siinaynaa, golaha deegaankaan bilaabaynaa, beesha caalamka intaysan fasaxa gelin baa la siinayaa. Gaaladii waxaa la leeyahay kaalaya arka, doorasho qof iyo cod buu dalkeenu doonayaa, dalkee wuxuu aaday doorasho qof iyo coda, Muqdishoan ka bilownay, hawsha waa noo bilaabatay, ogaada. Si January markay usoo noqdaan dimuqraadiyaddii iyo qof iyo cod iyagoo haysta ay January yimaadaan. Horta waa qorshaha madaxtooyada Villa Soomaaliya, doorashada ay leedahay kaala tashanay. Mucaaradka, gaar ahaan Golaha Mustaqbalka Soomaaliya iyo Madaxweyne Farmaajoba, kuma qanacsana nidaam doorasho oo hal dhinac. Qaabka loo wajahayo doorashada golaha deegaankana lagalama tashan, lamana ogola in lagala tasho. Madaxda maamul goboleedyada kuwa afduuban ee danaha gaarka oo Madaxweyne Xasan Sheekh ku haysto Ayagu dee meel loo raacay leeyihiin oo dantooda keliya ayay fiirsanayaane, dimuqraadiyad gudahooda xitaa ka jirto qancin ah oo toosanoo dadkoodu xitaa ay ku qanacsan yihiin ma jiro. Jubbaland iyo Puntlandna shaqa kuma laha. Mucaaradku waxay yidhahdeen marka, gaar ahaan Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ayaan hadda hadalkan ka haynaa, weli Farmaajo ma uusan ka hadlin arrinta golaha deegaanka caasimadda iyo weliba doorashada madaxtooyadu ay wado. Farmaajo weli kama hadlin, laakiin Golaha Mustaqbalka Soomaaliya waxay sheegeen in aynan aqbali doonin doorashadaasna aysan sharciga waafaqsanayn, isla markaana ay iyaguna tilaab qaadi doonaan. Dalku marka oo ayuu ku jiraa halis, carar iyo wirir. Haddaad samayso iska jir, haddaad samayso annaguna midaasaan samaynaynaa. Cid ilaa iyo hadda xilligan aan kula hadlayo tanaasul muujisay ma jiro. Mucaaradkuna go'aankooday ku taagan yihiin, Xasan Sheekhna weli go'aankiisu ku taagan yahay. Waayahay, hadday dowladdu marka doorashadaasi gasho oo cadaalad darro noo muuqato, mucaaradka maxaa la gudboon? Mucaaradku wax kala samayn maayaan. Doorashadaasi waxay leeyihin waxba kama jiraan, ma aaminsanin, xaq ma aha. Kadibna way baxayaan, waxay bilaabayaan doorashada golaha xildhibaanada shacabka, aqalka sare iyo aqalka hoose. Maxaa la samaynaya? Aqalka sare iyo aqalka hoose ay bilaabayaan. Mar haddii aqalka sare iyo aqalka hoose laga bilaabo Jubbaland iyo Puntland, xalku wuxuu noqonayaa farfar ku taag. Adna waa bilowday, adna waa bilaabay, meel dhexe in laysugu yimaaday noqonay ama dalku uu burburo. In meel dhexe laysugu yimaado, dalku doorasho toosa aado, waxa la wado ee aan waxba ka jirina meesha laga saaro, iyo dalku inuu burburo. Haddii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uunan tanaasulin, uunan arkin khatarta dalka uu gelayo, farfar ku taag bay noqonaysaa. Laba golo baarlamaan baa la samaynayaa, laba guddoomiye baarlamaana la samayn doonaa. Marka ugu dambaysana madaxweyneyaal Soomaaliyeeda imaan doona, madaxweyneyaal gobol walba madaxweynaha looga dhawaaqaya. Ha israacda diidaye, ha israamsatee da ay noqonaysaa. Marka baashu dee way isku dhex qasmaysaa, waxayna hooya iyo aabba leedahay Madaxweyne Xasan Sheekh. Golihii shacabka baarlamanka mandateku waa ka dhammaaday. Maanta Baarlamaanka Soomaaliya u dhisan, baarlamanka 11aad ee federaalka Soomaaliya, mandateku waa ka dhacay. Waana sharci in mandateku markuu ka dhaco golaha shacabka ama golo baarlamaan la doorto ama waktiga la dooranayo golaha baarlamanka la calaamadeeyo, doorasho wada ogol ahna golihii baarlamanka lagu doorto. Laakiin golihii baarlamanka waktigu ka dhammaaday, doorasho tilmaamana ma jirto. Wakti hadda doorasho la aadayo, golo shacab la abuurayo oo baarlamankii 12aad Soomaaliya la aadayana ma jidaysna. Marka Puntland iyo Jubbaland markay bilaabaan, baarlamanka Galmudug iyo Hirshabeellaa bilaabanaysa. Koonfur Galbeed, Xasan Shiikhoo taagan, mandatekiisoo dhammaan ayaa maamullo kale laga dhinac dhisaya. Marka golo shacab haddii maanta ay bilowdaan, way dhammaanayaan, waa la dhammaystiraya. War halka dalka kuma jiro meesha maanta xaaladdu ay taagan tahay, balse aan aragno halka ay ku biyashawato hadduu Alla idmo. Waa hooyadii dhashay Ikraan Tahliil. Labada sawiraa soo qaatay. Gabadhan waktigii Farmaajo dadka u qayla dhaamin jiraan ka mid ahay. Anigu dembigayga waa qaranaya, anoonan ogeyn gooray dhimatay oo wax caddaynahayn ayaan xilligii Farmaajo waxaan dadka u sheegi jirnay: gabadhan waa la dilay, xafiiska Fahad Yaasiinay aaday, Fahad Yaasiin kadib waa la waayey gabadhii, waa la qaarijiyey. Fahad Yaasiina soo hadlay: aniga ma dilin, Mahad Salaad iyo ninka la yidhaahdo Alcadaala iyo xafiiska ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble gabadhu ma dhaafin, gabadhayda waa maqan tahay, islaantu waa lahayd. Khayradaasi waan ogeyn. Waxaan yaabay Soomaaliyey, hooyo ooyeysa anigu waxba kama sheegi karin, waana igu ceeb hooyo Soomaaliyeed oo gabaray ka maqan tahay oo ooyeysa inaan wax ka sheego. Laakiin waxaan la yaabay islaantu marka alla iyo markuu Farmaajo baxay waa aamustay shab, wax ka maqan oo Ilaahay abuurtay haba yaraatee mare. Gabadhii ma heshay? Maya. Maxay u aamustay? Ma sheegtay? Maya. Meeqa jeer bay hortayna ku oyday? Lama xisaabi karo. Isbuuc kasta xilligii Farmaajo islaantu waa soo hadli jirtay. Haddiiba ay gabadha heshay ama weyday, quusteedii meesha ay ku dambaysay ma ka soo hadashay? Maya. Kooxda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markuu Farmaajo Muqdisho tegey way baxeen, islaantii u tageen. Islaanta markay u tageen waxay ku yidhaahdeen: "Maamooy, soo hadal mar kale." Har maxaa dhacay?
Waxaa la gaaray waktigii aynu dagaalka la geli lahayn Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaan la yaabanahay inay islaantu diyaar garoobayso. Waxaan la yaabanahay in ay dad hor imaan doonto. Waxaan la yaabanahay hadallada ay dadka u sheegi doonto. Waxaa ku jiraya waa haddaysan isbarbar qaban, haddaysan iska gaarin. Kolley sida aan hadda xogta ku hayo, hadday nala hor timaado, ceebtii ugu xumayd baa ku dhacaysa, waxayna sumcadda ka qaadaysaa hooyada Soomaaliyeed. Waxaa lagu yidhi, waxaad tidhaahdaa, waxaa nasiib darro ah, Soomaaliya ii gurmada, ninka gabadhayda dilay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa dalka kusoo laabtay. Dowladda Soomaaliya waxaan ka codsanayaa in maxkamad la soo taago. Halkaas ka bixi baa la yidhi hadalka, si aynu tashwiish ugu furno, si aynu carqalado ugu samayno, si aynu kaarkiisa u gubno mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Mararka qaarkood kooxda Xasan Sheekh waxaad moodaa aqliga 14 jirka inay leeyihiin. Dad qaan gaaray maba u ekaba. War dadkan ma waxaad moodaan stupidiin maad moodaan? Dadka Soomaaliyeed way kaa aqoon badan yihiin, way kaa aqli badan yihiin, way kaa waaye aragsan yihiin, wax weliba way og yihiin. Ma maanta ayaad indhasarcaadkii ugu foosha xumaa ee noocaas ah ayaad rabtaa inaad la hor timaadaan? Waa waxaan la yaabay waay, waxaan la yaabay waay. Meesha ay bahashu la gasho ayaan arkaynaa hadduu Alla idmo. Wixii ku soo kordha guud ahaanba dhaqdhaqaaqa siyaasadda Soomaaliya, xaalka maamadii Ikraan dhashay ee mar labaad lasoo kicinayo, cabsida laga qabo mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, gilgilka caasimadda maalintuu tegey Maxamed Farmaajo ilaa iyo xilligan, intaba kama aamusi doono. Isha ku hay channelkan YouTube-ka Aftahan Production si aynan ku seegin barnaamijyada aan baahiyo. Ka mid noqo saaxiibada ku xiran. Hadda subscribe saaro haddaadan horey subscribe u saaran. Haddaad subscribe saaratay, waad mahadsan tahay la joogga, la jaanqaadista barnaamijyada aan soo gudbiyo ee ka baxa channelkan YouTube-ka Aftahan Production. Kusoo biir, gacmo furan baan kugu soo dhaweynayaa si aad ula socoto macluumaadyada ugu dambeeya xaaladaha taagan. Isha ku hay wixii soo kordhaa barnaamijyada soo socda ee jadwalkayga. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, nabadgelyo.